Kulankani oo looga hadlayey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose ee Xamar iyo iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada gowraca xoolaha iyo wakiilo ka socday gaadiidleyda. Muddadii uu kulanka socday ayaa lagu gorfeeyey sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya in ganacsatadu ay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka oo ah in shatiyada iyo buugga caafimaadka ah la qaato. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin in ay u hoggaansamaan awaamiir maamulka.
Maamulka gobolka Banaadir qaybti labaad iskaashatooyinka, qaybti koobaad waxay noqdeen nimanka BLka. Qaybti labaad baad soo gasheen ukuna. Marka qaybti labaad horta ogaada, qaybti labaad baad soo gasheen ee dhaqaalaha dalka inay wax kabaan u diyaar garooba. Wax kasta ha layla soo maray, maanta may taagantaan ka hadlaynaa. Wixii lasoo maray waa laga soo gudbay oo inay kabto u diyaarsan ayaad kamid tihiin. Waa mahad Ilaahay. Iyadana qaybta gawraca, maxay ahayd, quudka adeegu waa fara badan, laakiin waaxda gawraca maanta waxay noqotay qaybtii labaad ee u taagan anay dhaqaala dalka wadari qabto. Annagana waxaa nagu waajiba wixii dhibaato ku ah ee danta oo mas-uulba qaadi karno in laga joojiyo, wixii xaq lagu weysana inay helaan. Dalkuna waad ujeediin, yani maxay aheeday, waa geed yaroo laama baxayo. Geedka hadduu baxaayo, dabayshu hadba dhinacay u tuuraysaa.
Horta waa idinkaga mahad celinayaa sida ugu dhabar adeegaysaan, ugu taagan tihiin in aad jirtaan, ummaddana u adeegtaan. Ummadda adeegaad u haysaan adeeg muhiima waaye. Iskaashatooyinkana dhammaantood waa sidaas. Haddii iskaashatooyinka la waayo, dowladnimo waa la waayey, ummadnimo waa la waayey, nolosha dadka xataa ciriiri gelaysa. Marka iskaasho doorkeed meesha uu ka baxo. Marka shalay adinkoo waxaad shaqaynayseen arrin dhib badan ku shaqaynaya ayaad adeegga ummadda fulinayseen, meel u dacwoota aadna haysan, maamul kale aadnan haysan, dhibaato badan aad ku shaqayseen 20kii sano. Hadda Ilaahay fadligii dalka dowladdaa ka jirta, meeloo dacwooduu leeyahay, haba iska taag daraatee waxqabad waa bilaaban yahay. Waxaan rajaynaynaa marka 20kii sano dadka waa soo wadeene inaad haddana sidii si ka wanaagsan oo isku xirraana oo dowladda aan ku taageerin haddaan iskaashatooyinka nahay.
Agaasimaha guud ee dowladda hoose ee Xamar, Cabdulaahi Cartan Jimcaale, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqayn doono sidii ganacsatadu ay u heli lahaayeen xuquuqda ay leeyihiin, iyaguna ay gutaan waajibaadka lagu leeyahay.
Horta nin kasta oo gowraca ah oo ka ganacsada gowraca, yaa shati ka haysta dawladda hoose? May ku jiraan nin shati haystaa? Adiga kow. Intaan haysanna waxaan codsanaa inaad horta shatiga qaataan intaan sanadka cusub la gaarin. Ninkii ka ganacsada xoolaha gowraca waa inuu shatiga qaataa. Miiska aad geydaan waa inaad shati u qaadataa. Waxaa kaloo intaa dheeriya, sida dawladda hoose kawaanka in kugu hagaajido aad aragteen, dawladda hoose dhowr iyo 20 sano kadib waxay ku guulaysatay inay shaybaar casriya keensato. Waxaan idinka codsanayaa hilibka kan qaada, kan qala, dhammaantood inaad caafimaadka marsiidaan oo shaybaarka tagtaan, qof kasta la hubiyo caafimaadkeeda inay caafimaad qabto. Qofkan bulshada u adeega, xoolihii qala, hilibkii qaada, miiska ku gadaa, waa inay teesaraha caafimaadka soo qaadataa oo shaybaarka martaa, caafimaadkeeda la hubiyaa, si qof caafimaad qaba, cudurrada faafoo dilaaga ka caafimaad qaba oo ugu adeega bulshada. Dhammaantiin bulshada uwada khidmaynayna, soo ma? Haddaan wax cudur bulshada ugu khidmayna, ka warrama dhibaato, soo ma? Hadda kulleyba intiina badan oo dhan waxaad tihiin raggii hore oo nidaamkaas fahmaya. Ilaahayna idinku dhaarshin inaan caafimaad soo marino, hilib ma gedi jiro, ma qali jiro.
Kulankan ayaa ujeediisu ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u heli lahaayeen hilib caafimaad qaba. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.